Inaan dadka ka nixiyo oon dadka kala qaybiyo oo aan belo ka shaqeeyo marxaladaha noocana markuu dalku galo maaha milgahayga iyo maamuuskayga. Oo maalinta ay bannaanka naga taagan tahay Muusoonu mucaarid ku nahay baan maciisa noqonayna danta qaranka dartii. Maalinta gudahayagaana ee wax la kala dhacsanayana Muusaanu leenahay Ciraa kaa fiican ee kursiga ka tago, Ciraanu saarayna.
Ilaa hadda Cabdilaahi Darawal waxa uu taagan yahay, uu ku doodayaa in haddii xeerka la ansixiyo ay Somaliland mar kale lugta la gelayso khilaaf kale oo siyaasiya iyo kala qaybsanaan. Cabdilaahi Darawal maxaad ku qancinaysaa?
Cabdilaahi Dirawal oo aan isku deegaan nahay oo dad aan isugu dhow nahay oo urur hogaaminaya ayaanan anigu waanan u tegin. Mabda'a aan rumaysanahay waxa weeyaan waa mabda'a xisbinimada.
Xaaladahan oo kale markay taagan yihiin waxaa la arki jiray Barkhad Batuun oo xukuumadda si adag u dhaliilaya oo xukuumadda ku dhaliilaya qaladaadkeedii. Iminka waxaa la arkayaa Barkhad oo dhex noqday. Ma waxaa jira arrimo hoose oo soo kala dhex galay mucaaradadaada iyo xisbigaaga?
Musharaxa noo ee Ciro oo ii lisay inaan aniguna markayga u hambeeyo. Ciro inan iyo aabihi baanu nahay, meel kuma kala tegano. Xisbigaygaan ahay, waan dhisayaa, halgankaan qayb ka noqonayaa, calanka codka Cirana anigaa qaadaya. Xisbiyadu way dhammaanayaan, doorashooyinku way dhammaanayaan, dalkan iyo dadkani ma dhammaanayaan, dowladnimadeennu ma dhammaanayso, wadajirkeennu ma dhammaanayo, ka qurba jooga iyo ka guda joogaba. War Somalilantii weynayd ee sawirka wanaagsanayd saaxadda dunidii iyo fagaarayaasha siyaasadda ku lahayd aynu soo ceshanno midnimadeenna, wadajirkeenna, wax wada lahaanshaheenna, qarannimadeenna, quruxdeenna.
Daawadayaal, waqti xaadirka waxaa dhinacayga taagan xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, ahna xildhibaanka aqlabiyadda ee golaha wakiilada. Xildhibaan, waa ku soo dhoweynayaa. Xeerkan maanta aad ansixiseen iyo bal dareenkaagu waa sidee?
Bismillahi raxmaan raxiim. Yaasir, adiga MMTV iyo howlwadanada kale kula socdaaba waad mahadsantihiin. Runtii waa dareen farxadeed. Waxay farxad u tahay anoo keliya ta maaha, laakiin shacabka Somaliland. Iminka suuqa markaad marto, qofka baska kugu arka, qofka islaanta hooyada iminka dhabarkeednaba caanaha ku gadaysa, qofka kaaryoonka wata, qofka muruqmaalka, qofka madaxda, qofka madax dhaqameedka, qofka maalqabeenka, intaba waxay ku weydiinayaan oy farta wadnaha ugu hayaan: khilaafkan siyaasiga ina halakeeyey maxaa xalkiisu noqonaya? Markaa saaka waran wadnaha kaga taagnaa ummadda Somaliland oo inta badan actors ay ka ahayd xukuumadda oo maad aragtayay iisoo xasuuso inagu soo noqnoqonayay inay xisbiyadii, xukuumaddii, komishankii, ururada doonaya inay doorasho galaan, wixiiba inta la iswaafajiyey go'aan goole lagu soo saaray in arrintaas khilaafkeedii iyo maad aragtayay xalkeedii inay maad aragtayay ama xukuumad ha noqoto ama xildhibaan ha noqotee in gooloweynuhu saa ka xalliyey. Waana fadli Ilaahay, alxamdulilaahi. Waxa kaloo iyaduna xusud mudan runtii oo lagu baraarugsanayn sawirka siyaasiga ee Somaliland muddooyinka u dambeeyey saami qaybsigu sanuugu ka muuqday. Waxa laga wada hadlaya waxa ahayd saami qaybsiga gobolka Awdal oo kale. Markaa Somaliland sawirkeeda markaan kuu sheegayo waa bartan iyo bidix iyo midig. Marka waxaad mooday in xilkii iyo xukuumadda taladeediiba inta bartanka ay ku soo arorisay. Marka in dastuurkii dib u eegis loo sameeyo, in saami qaybsiga siyaasiga iyo Somaliland la wada leeyahay unkankeedii laga shaqeeyo, taana waa go'aan goole iyaduna saaka oo goluhu ansixiyey, oo tabashadii gobolka Awdal isaga laftirkiisu uu qabay Somaliland sida wax loo wada yeelanayay in iyadana il gaara lagu eego. Marka labadaa qodob ee guusha buu goluhu gaadhay, laba xeer, xeer 91 iyo xeer 14 oo guddidii loo saaray qodax guddoomiyaha ka ahaa intay soo waafajiyeen golaha ka war akhriyeen oo above 70 above lagu joogay dhowr iyo 70 xildhibaan oo absolute majority ah in goloweynuhu saaka ansixiyey, oo inta wixii oo dhan la laalaabay sida cawda loo laalaabay jidkii doorashadii dimuqraadiyadda Somaliland ay cagta saartay. Qurbe iyo gudaba waa farxad. Wixii ina kala firdhaynayana waxay ahayd kala duwanaanshaha aragtida siyaasiga, laakiin ilaalintii qarannimada iyo doorashooyinkii iyo wadajirkii wax wada lahaanshihii inay saaka dib u ibo furmatay oo codcod cusub ay soo baxday waa wax go'aan taariikhiyo gooluhu leeyahay. Ilaahay baana nagu ilhaamiyey, fadliga Ilaahay baana ku timid. Marka ummadda Somaliland ka gudaha joogay, ka bannaan joogay, ka bartanka ku suganba, midnimadoodii iyo wadajirkoodii iyo wax wada lahaanshahoodii iyo ururada ama xisbiyada kala taaganaya inay u diyaar garoobaan oo jidkii doorashadii dimuqraadiyadda gacanta la saaran.
Xildhibaan, waynu la soconnaa xeerkan waxaa si adag uga soo horjeeda Cabdilaahi Darawal oo aad la socoto inuu isagu ururka Horseed uu hogaaminayo. Ilaa hadda Cabdilaahi Darawal waxa uu taagan yahay, uu ku doodayaa in haddii xeerka la ansixiyo ay Somaliland mar kale lugta la gelayso khilaaf kale oo siyaasiya iyo kala qaybsanaan. Cabdilaahi Darawal maxaad ku qancinaysaan?
Cabdilaahi Iimaan waa nin dalkan dib xoreyntiisii kaalin weyn ku leh, waa nin odaya odayaasha dalka ka mid ah, waa nin muxtarim ah.
Waa nin runtii markii dalka lagu soo noqonayey, anigoo shakhsiya oo Barkhad ah, markii aanu qaxnay kadib dadkii annaga dalka dib noogu soo celiyey ayuu Cabdilaahi ka mid ahaa, isagoo halganka hogaaminayay. Waa nin aan ixtiraam u hayo, waa nin aan jecelahay, waa nin xuquuq siyaasiya leh, waa nin cod keenay, waa nin urur soo saartay. Aragtidiisa siyaasiga qofku waxna uu dooni karaya, waxna uu diidi karaya, laguma collaysan karayo. Waa muwaadin ku suntan dalkan quruxdiisa, in la dhegaysto, loo dhag raariciyo, wuxuu doonayo lala eego, intaba xaq buu leeyahay. Goloweynuhuna dee qaraar buu soo saaraya. Goloweynaha aragtida shakhsiga ah iyo ta majority-ga ah cod baa lagu kala baxaya. Marka Cabdilaahi tabashadiisa iyo aragtidiisa in badan ba uu ka hadlay, waa la ixtiraamayaa, waa qadar iyo qiimo naga mudan yahay. Laakiin maanta aragtidan daraf kale oo xildhibaano ah oo goloweynaha loo saaray ayaa soo jeediyey, annaguna codkii baanu qaadnay. Wixii Somaliland u dana ayuunbaa Dirawalna u dana, wixii Somaliland u dana unbaa Dirawalna u dana. Laakiin Cabdilaahi uga boqon maayo nin dalkan duminaya, isagaa dhisay, isagaa halgankeeda lahaa, samirkeedana uu lahaa. Muddo 30 sannaa buu samrayay maruu inuu xisbi hogaamiyo ama urur hogaamiyo. Shalay tolena waa kii xisbiga ururka la soo baxay. Inuu xisbi noqdana waxba kama hortaagna. Hadba sida baad aragtayay qofku uu babliga ugu qanciyo aragtidiisa siyaasiga ayuunbay guushiisa ku xidhan tahay qadarka Ilaahay. Marka Cabdilaahi anigu sharaftaasaan u hayaa, waanan isleeyahay wixii tabashe uu qabo danta qaranka u liqi doonaa. Nin aan u boqonayana maaha. Marka dee intaasaan Cabdillahi kaga baxaya.
Xildhibaan, ugu dambayntii, Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, maalmihii u dambeysay dhexdhexaad baad ahayd. Xaaladahan oo kale markay taagan yihiin waxaa la arki jiray Barkhad Batuun oo xukuumadda si adag u dhaliilaya oo xukuumadda ku dhaliilaya qaladaadkeedii. Iminka waxaa la arkayaa Barkhad oo dhex noqday. Ma waxaa jira arrimo hoose oo soo kala dhex galay mucaaradadaada iyo xisbigaagii?
May, ma jirto taasi. Somaliland gaadhi bay ahayd buur dheer faganaysa. Hadday simbirraxa yar qaranka ku timaado, inaad tiraa mucaarid baan hoo lugaad ku dhufata maaha. Anuma dembi baan ku qabaa haddaan idhahdo war qarannimada Somaliland baan taageersana, haddaan idhahdo war ciidanka qarankaan taageersana, haddaan idhahdo war wixii dhexdeenna yaalla aynu dhammaysanno. Musharax ayagaanu hogaaminayna ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa bilowgiiba sheegay maanta in qarannimadu la quweeyo oo wixii gudaheenna qabyaa si gaara loo dhammaystiro. Marka aniga mas-uuliyadda i saarani maaha mid adig ku saaran, waa tu adiga i saarani ay ka ballaaranta. Dalkan baan u dhaartay, dadkan baan u dhaartay, diintan baan u dhaartay. Damiirku wuxuu i farayaa islaanta bannaankaa joogtay iminka markaad albaabkan ka baxdo islaama caana iibinaya, cashuurta laga qaadana adeer mushaahar ku qaata, inaan dadka ka nixiyo oon dadka kala qaybiyo oo aan belo ka shaqeeyo marxaladaha noocana markuu dalku galo maaha milgahayga iyo maamuuskayga. Mudanaan ahay goola fadhiya markay Somaliland taagan tahay wanaaggeedaan ka shaqaynaya. Maalintay tartan noqoto ee cod la gelayo ee doorasho noqoto ee wax la kala dhacsanayo ee kursiga loo tartamayo, xisbigaygaan ahoo weligay kamaan dhaqaajin. Cabdilaahi Dirawal oon isku deegaan nahay oo dad aan isugu dhow nahay oo urur hogaaminaya ayaanan anigu waanan u tegin. Mabda'a aan rumaysanahay waxa weeyaan waa mabda'a xisbinimada. Mabda'a aan rumaysanahay waxa weeyaan mabda'a xisbigaan ka soo baxay ilaalintiisa. Mabda'a aan rumaysanahay waxa weeyaan ninka musharaxa noo ee Ciro oo ii lisay inaan aniguna markayga u hambeeyo. Ciro inan iyo aabihi baanu nahay, meel kuma kala tegano. Xisbigaygaan ahay, waan dhisayaa, halgankaan qayb ka noqonayaa, calanka codka Cirana anigaa qaadaya. Laakiin marka marxaladdan dalku galo, ina Biixino madaxweynuu yahay, xisbigayguna xisbi buu yahay, goolahayguna gooluu yahay, ummadda Somalilandna mid bay noqonaysa. Marka bannaanka ay naga taagantah, marka gudahayga ay taagan tahayna, waxaanu kala jiidanayna, waxaanu kala qaadanaynaba waa qaabkeeda iyo qorshaheeda iyo nidaamkeeda.
Fariinta u dambayseed shacabka Somaliland aad u diraysa maxay tahay, inkastoo la arkayay xildhibaano aad ka tirsantihiin golihiina wakiilada oo meel fagaara ah iyo waraysi ku sheegay inuu jabka madaxweynaha iyo jabka xukuumadda ciidankaba ku faraxsay? Bal adiga maxay noqonaysaa fariintaad u diraysa dadka xildhibaanada sidaasa?
Annagu kuma faraxsanina, ciidanka iyagaanu jecelna oo dalka iyagaanu jecelna oo dowladdeedaanu jecelna, oo maalinta ay bannaanka naga taagan tahay Muusoonu mucaarid ku nahay baan maciisa noqonayna danta qaranka dartii. Maalinta gudahayagaana ee wax la kala dhacsanayana Muusaanu leenahay Ciraa kaa fiican ee kursiga ka tago, Ciraanu saarayna. Aragtida horta siyaasiga waa taa, ta qarankuna waa taa noo gaara. Shacabka Somaliland waxaa leeyahay, war waxa gudaheenna yaalla ee kursiga laysku khilaafsanya waxaan way dhammaanayaan, xisbiyadu way dhammaanayaan, doorashooyinku way dhammaanayaan, dalkan iyo dadkani ma dhammaanayaan, dowladnimadeennu ma dhammaanayso.
Wadajirkeennu ma dhammaanayo, ka qurba jooga iyo ka guda joogaba. War Somalilantii weynayd ee sawirka wanaagsanayd saaxadda dunidii iyo fagaarayaasha siyaasadda ku lahayd aynu soo ceshanno midnimadeenna, wadajirkeenna, wax wada lahaanshaheenna, qarannimadeenna, quruxdeenna. Wixii qobqobay dhexdeenna yaallay maanta jeebkaa lagu rido, goolahaasaa xalliyey. Maanta laga bilaabo qaran Somaliland la yidhahdo calankiisii baynu qaadanayna. Taan anigu faraynaa waa taa. Ciidanka iyagaanu garab taagannahay, dowladdeedaanu garab taagannahay, madaxweynahayaanu garab taagannahay. Haddaa adigu taad igu dhibsanaysa, hadduu ku kale igu dhibsanayaba, anu qarannimada Somaliland baan u dhaartay, cid kale umaan dhaaran. Taasaanan waajibku ii faraya. Maalintay tartan gudaha iyaga noqotana xisbigaygaan wataa, Ciraan wataa, isagaana dhisay. Waanad mahadsan.